Horta shacabka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan fahansiiyo mise inaan u qeexo Israa'iil. Israa'iil ma dad gooniba oo Yuhuud ah mise Yuhuud iyo Israa'iil waa same? Yuhuud iyo Israa'iil waa same. Kutubka Qur-aanka Kariimka waxaa dhowr mar lagu sheegay Israa'iil. Taas micnaheedu waxaa waaye Israa'iil iyo Yuhuud inay yihiin dad meel loo raaci karo oo la yaqaan. Ma ahan dadkan Yurubiyaanka ah. Yurubiyaanka Qur-aanka in lagu sheega waxaan maleynayaa Aruum, Qulibat Ruum, weliba Greeg inay yihiin ayaan filaa. Marka Israa'iil ayaa hadda soo duushay, Israa'iil ayaa hadda qabsatay, Israa'iil ayaa dhul xoog ku haysato. Masjid al Aqsa ayaa dhisay, ma Carab baa dhistay? Nabi Ibraahim inuu dhisay ayaa filaa. Nabi Ibraahim Kacbada dhisay aye, Masjid al Aqsa ayaa dhisay. Marka soo Nabi Ciise sooma dhisin? Nabi Ciise muxuu ahaa marka? Ma Carab buu ahaa? Horniyo culimada Soomaaliyeed waxay ka hadasho Israa'iil ma dad la taageeri karaa mise dad laga soo horjeesan karo? Haddii laga soo horjeesanayo, maxaa lagu soo horjeesanaya inay dhul Falastiin oo Carab ay leeyihiin? Dhul Carab ma walahanba dhulkaas. Carabta Kacbada iyo Sacuudiga, Quraysh, dadka yaqaana Quraysh waxay degan yihiin Sacuudi Carabi. Carabtan kale iyo dhulkooda kusoo laabtaan Sacuudiga.